Saddexda nin ee Nigerianka ah waxay iska dhigeen dumar si ay u helaan shaqo iyo nolol, waxayna xirteen dharka dumarka. Sidoo kale waxay marsadeen make upka lagu yaqaano dumarka. Saddexda nin ayaa waxaa lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Murtala Maxamed International Airport ee magaalada Lagos, kadib markii ay isku dayeen inay si dhuumaaleysi ah ugu safraan dalka Dubai, iyagoo markaasi iska dhigay inay yihiin dumar. Waxayna xirteen dharka dumarka ee Carabta lagu yaqaano. Sidoo kale waxay marsadeen make upka lagu yaqaano dumarka. Raggani waxay qorsheysteen inay isu ekeysiyaan dumar si ay u gaaraan hadafkooda oo ah in ay tagaan Dubay, waxayna go'aansadeen inay qanciyaan saraakiisha laanta socdaalka ee dalkaasi. Qorshahani ayaa ugu dambeyntii waxa uu noqday mid fashil kusoo dhammaado, waxaana raggan muuqaaladooda lagu faafiyey baraha bulshada ee dunida, waxayna noqotay dhacdo aada loo hadalhayo in niman raga iska dhigaan dumar si ay markaasi u helaan nolol. Sababta ka dambeysa in raggani ay iska dhigaan dumar ayaa waxay ku sheegeen inay u hanqaltaagayeen inay tagaan dalka Imaaraadka Carabta, waxayna rajo ka qabeen in dalkaasi ay ka shaqaystaan si ay uga noolaadaan. Sidoo kale raggani waxay sheegeen in nolosha dalka Nigeria ay tahay mid adag, sidaas darteedna ay go'aansadeen in ay nolol ka raadsadaan magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhacdadan ayaa si weyn u qabsatay baraha bulshada caalamka, waxayna dadka qaar tilmaamayeen in raggan saddexda ah ay sumcad dileen dalka ay ka dhasheen Nigeria. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxa ay sumcad dileen guud ahaanba qaaradda Afrika. Haddaba sidee ayuu kula muuqdaa go'aankan ay gaareen saddexda nin ay ku doonayeen in ay ka dhabeeyaan hadafkooda oo ay ku tagaan magaalada Dubai?